Videogan waxaan rabaa inaan uga hadlo ruleka labaad oo ku saabsan multiplication iyo division. Haddii lagu dhaho "Solve for x", equationkan aad haysatid, dabcan equationku waa linear, seen uga shaqayn karnaa annagoo isticmaalayna ruleka labaad oo multiplication ama division ah? Marka waxaan sameyneynaa sida soo socota ayaan uga shaqaynaynaa. Marka waxaan rabnaa inaan x dhinacan kusoo reebno, x keliyata, laakiin hoosta four u saaran. Marka fourgan seen u saari karnaa? Sida tanaan u saari karnaa. Marka x over four weeyaan is equals to five, soo maha? Marka intana four baan ku dhufanaynaa, intana four ayaan ku dhufanaynaa. Marka maxaa noo soo haraya? X dhinacan, because tan iyo tan waa isla baxayaan. Intanna waxaa noo soo haraya 20. X is equals to 20. Marka equationkan waxaan uga shaqaynay multiplication methodka, oo x baan waxaan kusoo reebnay dhinacan, annagoo samaynaynaa four inta ku dhufanayna, inta kalena four ku dhufanayna. Marka inta waxaa noo soo haray x keliyata, intana waxaa noo soo baxay valuega uu x matalayo oo 20 ah. Tusaalahan kale waxa uu sheegayaa 2x is equals to 9. Number haddaad laba ku dhufatid sagaal ku siinaya, waa maxay weeyaan? That's all su-aasha. Laakiin meeshan waxaan rabaa inaad isticmaalno mathematical procedures ama mathematical ways ama algebra. Waxay dhahaan algebraically seen kusoo saari karnaa the value of x. Marka middan waxaan isticmaalaynaa division. X seen kusoo reebi karnaa meeshan? X keliitaan rabnaa inaan dhinacan kusoo reebno. Marka x keliita haddaan rabno inaan kusoo reebno, waa inaan twogan meesha ka saarnaa. Twogan kuma saari karno addition, kuma saari karno minusna, kuma saari karno multiplicationna kuma saari karno, laakiin division waan ku saari karnaa. Saasaan samaynaynaa. 2x soo qaado is equals to 9, soo maha? Marka waxaad samayn kartaa laba inta u qaybi, intana laba u qaybi. Marka maxaa noo soo baxaya? Inta x keliitaa noo soo haraysa. Inta x keliitaa noo soo haraysa, dhinacan kalena maxaa noo soo haraya? 9 over 2. 9 over 2. Marka middan waxaan ku xalinay division methodka. Markaas muhiimaddu waxaa weeyaan, markii lagu dhaho linear equation solve gare, isku day inaad x aad hal dhinac ku reebtid, dhinaca kalena aad geysid wixii kale. Haddaad inta laba u qaybisid, dhinaca kalena waa inaad laba u qaybisaa. Haddaad dhinacaad ka jirtid number, dhinaca kale waa inaad number ka jirtaa. Saasaad samaynaysaa. Marka sidaas ula socda.